Cherki waxaa lagu leeyahay ninkan 11 gool ayuu ku lug leeyahay 17 game oo ciyaaray seasonkan. War Man City ninkan waa heleen niyo. Phil Foden iyo Doku iyo Savinho iyo Amara loo la'saray. Waxaa lagu soo daray Rayan Cherki ayaa lagu leeyahay, macnaha waa bidix sukuura eh, kubad dhaqaajinayo. Waryaa fiiri, Foden boon inuu jiido rabaa. Waa soconaa, waa soconaa, inuu halistaas aadaa jirto. Iska badaa Doku, ha sheegin, waaba garabba. Savinho xitaa inuu socdo rabaa. Haddana Cherki la keenay. Wuxuu ku leeyahay kubad istaag lagu dheelay ma rabo baani nabadiya. War ninkaa Man City niyo waa idin sheegay, Guardiola balaayo aan meel looga jeedino meel ka arkaa. 11 gool ku lug leeyahay lagu leeyahay hadda Cherki 17 game oo seasonkan Man City ninkan uu ciyaarayo. Ogow ninkan 11 gool ku lug leh xitaa form ma ahayn seasonkan bilowgiisa, laguma soo bilaabi jirin xitaa. Afar kulan u dambeeyay bis hadda lagu soo bilaabaya. Inta kale gadaal laga keeni jiray, asoo gadaal laga keenaya xitaa assist uu sameynaya ama waa dhalinaya. Marka City ninkan waa ku heshay Cherki, form waaye ninkan iyo Phil Foden isla qabsadeen ba hadda. Haaland bo fiiri, maalmay Haaland ka dansan tahay, Cherki iyo Foden kacsan ku waalooyin macnaha. Hay Haaland kugu sii kaco ka waran. Doku waa ujeedin garab bal camal dad ku soo shafaa maalmahan. Maantoo kale waxaa lagu leeyahay baraha bulshada dhan waxaa haysto waa maalinkii Messi uu ku guuleystay koob adduunka. Nio waxaa ma ogtahay wax walba waxaa ka daran mucjiso meel lagaaga soo jeediyey bas waa adi. Saan iyo saana magaalka loo fiiriyey, waxaa la lahay Messi miyaa raaxiso sanadkan adaa iskale magaalka, dhac penalty dhig, dhac penalty loo dhigo, dhac. Sanad wuxuu ahaa ay u qalmeenba Argentina, sababtoo fiiri si u dagaalamayeen. Ma jiro xul u dagaalam, ma jiro xul ma aragtay spiritka dheelayeen dheelaya koob adduunka ma jiro. War banooni dhan mar bay ku dhahayaan anaga car agteena soo mar lafta isii Messi, Alvarez iyo Di Maria, adin kale banooni dheela bis kaala soo mar adi. Marka finalkii waxay ahayd 22 daqiiqo Messi rigoore inuu ka dhaliyey Faransa, Di Maria 2-0 oo ka dhigay, bedel uu sameeyey xitaa Deschamps oo bedel ku waashay. 108 daqiiqa Messi mar kale uu ka dhaliyey. Alaab ani xitaa naftirkii website aan isdhahayay waa daawanaa website, waaba website aan ku dhaarinaya. Saana la isu fiiriyey, hebelkan dabadiisa ku jirtaa la yidhaha, waa lii qanciyey macnaha. Balaayo meel loo wado waaye. Marka saddex gool Argentine mar ay dhaliyeen ah waxaa gadaal ka soo kacsaday 2-0 maray ahayd. Ninkii ahaa Kenyan ayaa dhahay waxaan ani shaqadeyda tahay, ani hala ii dhaafo meesha anaa joogo. Hadday qaybta hore iga wareersaneed, qaybta dambe xitaa iga wareertay. Nimankan waa daadaalin, ciyaarta waa isa siiyeen. Argentine gool kale ma raadinayaan xitaa, 2-0 taanay ku qanacsan yihiin. 80 daqiiqo anaga hawsheen aan bilaaban u dhahay macnaha. War ciyaar iska caajisa noqotay. Dadka dhan waxay dhahayeen gool lema yimaado, ciyaarta ha furfurmatay, hal gool lema yimaado bas ha oo ay dhaliso Faransiiska. 80 daqiiqo goolkii ayaa yimid, 2 gool iyo gool Mbappe ayaa ka dhigay. 81 daqiiqana wash 2-2 say ahaan hay ka dhacday macnaha. Waa ciyaarta hadda kulaataa ka dhacday. 118 daqiiqana 3-3 oo ka dhigay. Waxay ahayd kulan Mbappe uu yaabo isaga xitaa uu rumaysan waaye. Waryaa hat-trick la dhaliyay final koob adduun, mana la qaadin koobkii. Waa waxyaabo la yaab leh. Xitaa madaxweynihii Faransiiska waa joogay, Macron mena, Emmanuel Macron mena waa joogay. Saasaa loo daawanaya macnaha. 3-3 markuu ka dhigay saasuu dabaaldegay. War ninkaa mucjiso ahniyo, laakiin nasiibka u diiday sanadkaasoo kama helan. Xitaa madaxweynaha usoo degay, war adiga wuxuu yidhi niyo mucjisa taa kowdhe, balaayo aan haysana toodha, adi meeshaad joog, wixii gamitaan anaka waa wixii maqaarin adi waayo. Marka maantoo kale waxaa lagu leeyahay waxay ahayd maalin history ah oo koob adduunka. Ronaldo hadda waalanaya ilaa koob adduunka inaa qaada jirto ku waalanaya. Xidigo horta wuu hayaa, Ilaahan kugu dhaarshay, maqad dhexe oo ka wanaagsanaa jiro Vitinha iyo Bruno Fernandes iyo João Neveskan. Waa say oo burburiya la hubo iyo laba nin oo kubad ku dhisayso la hubo waaye, Vitinha iyo sidoo kale Bruno Fernandes. Weerarka xitaa Ronaldo markii laga soo tago, Rafael Leao joogo, Pedro Neto joogo, Francisco Conceição joogo, Joao Felix joogo. Adi horta waa iska roon yihiin, laakiin macalin ma hayaan. Haddaan ku leeyahay ani macalin 4-4-2 dheelaya, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Vitinha, Joao Neves galow leeyahay macnaha. War Ronaldo asaa in loo soo shaqeeya rabo. Meeshaan qadaxa kusoo wada shubta Ronaldo intuu boos qaato ordo loo tuuro saan dhoomay, garba caadi u saar Rafael Leao iyo Pedro Neto, laba garab u saar. Bruno iyo Vitinha iyo Joao Neves kaa badan, saddex difaac, afar, saddex qadka dhexe, afartaada kale caadi u dheel. Marka macalin ma hayaan, dhibka jira kaas eh. Xidiga waa hayaan hadda. 4-3-3 hadduu World Cupkan ku dheelo inuu wax ka keeni kara aaminsana aan final ba gaaree, laakiin 4-4-2 taaganahay, wax isbedelaya malaha. Marka World Cup sadaashiisa la geli karine sanadkan dadna waa xanaaqsan yihiin. Bruno arrinkiisa waa soo noqda mar kale. Waxaa lagu leeyahay kooxaha Sacuudiga, Hilaal, Nasar waxay doonayaan ninkan inay qaataan.
Bruno waa tuu dhahay madaxda Manchester ayagaa rabeenba inaan ka tago naadiga seasonkan hadda marka Sacuudi laga soo dalbaday lacagtaasay quudareynayeen. Waxay ii sheegeen in naadiga isbedel uusan ku imaanin, lacagta ase laga helana billi lagu samayn doono. Wuxuu leeyahay Amorim ayaa go-aankiisan ku joogay maahane, isagaa igu qanciyuu leeyahay in qorshihiisa aan muhiim u ahay maahane. Wuxuu leeyahay naadiga inaan iska baxo wayba rabeen madaxda. Hadalkaas markuu sheegay hadda waa kana maanta Fabrizio iyo Austin waxay leeyihiin Sacuudiga mar kale ay haddana soo laba kaclayeen, Bruno waa la doonayaa. Ha ninkan 2026 horta seasonka dambe ninkan inuu Manchester joogayo shaki weynaa ka taagan, 80% waa laga shakinaa macnaha, sababtoo ah dee Manchester United qad dhex bay raadinaysaa, hadda weerarkeeda waa fadhiyaa. Fiiri Cunha iyo Mbeumo iyo ama Diallo iyo raggaas mustaqbal waa fadhiyaan, laakiin difaacii qad dhexa liskala goolaya xitaa waa fadhiyaa, laakiin difaacii iyo qadkii dhexa baban eh, maxaa la dhahaa, wing backna ama Diallo oo xagga marka laga soo tago wing backna ma hayaan. Dalot iyo Dorgu iyo waxba isma dhaamaan, waxa is dhaamaan male. Labaasna iska cun, hal wing back keenso oo baban ah ama Diallo camal soconayo. Waxaa arkayaba Janaayo waxay rabaan xitaa, waa maqlaa ninkii ahaa Karim Adeyemi, ninkaas oo kale suurtagal waa soconaa, waana kusoo weerara ninkaas gool u dhan la xitaa qamaara dheelay markaas saddex difaac caadi dheelay qamaar waa macnaha. Marka Manchester arrinkeeda Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay weli taagtaaga ka jira Bruno, oo Sacuudiga waxay taagan yihiin ninka anaga waa rabnaa, aad iyo aad ugu dareenayaan. Isaga naftirkiisana wuxuu daraad waa tuu dhahay waraysigu bixinaya, aniga xitaa wuxuu leeyahay Sacuudiga mar waanu ka ciyaaraa, waan arki doonaa. Ilaa Manchester xaaladda ku xumaysa ninkan sanadkan weli isbedel loogama jeeda meeshii Manchester t. Fiiri ayadooba qad dhex la-aan ay hadda waxaa lagu sii leeyahay. Fiiri, waxaa arkaa Kobbie Mainoo wuxuu doonayaaba Janaayo inuu baxo ama ha ku baxo. Napoli aad iyo aad ugu dhow yahay lagu leeyahay ninka. Napoli wada hadal la furtay ninka, Napoli aad ula soo hadlayso, wax kalena maahan. Tomini iyo waxaa xagga joogaan iyo ninkii ahaa Hojlund. Waxaa leeyahay fiiri meesha imow, waa laga waalooya meesha, leen abaa yaalo, maqaara yaalo. Hojlund Tomini iska dhaaf waaweynka waaba. Hojlund wuxuu taagan yahay waranaa raaxaysanayo, adintee joogtaa daa'imays waaba kala kacee. Marka waxaa lagu leeyahay Kobbie Mainoo amaah inuu Napoli ku aado rabaaba Janaayo. Ninka haddii lasii fasaxo, Scholes, Ferdinand, Jamie Carragher, Rooney, kulli waxay isku raaceen ninka inaan la fasixin. Waxay leeyihiin mustaqbal oo noo yahay ninkan yaa la fasixin. Ninka wax yar culays yara ku jiro. Marka runta laga hadlo, horta Bruno wuu dheelaa, laakiin wax yar culus yahay, laakiin Bruno wuu dhaqaajinaa, wuu soconaa, waa Rodri ama Rodri can maaragta baf baf waa dhiiba ninkan, laakiin culays yaraa ku jiro. That's no problem, hal qof oo saa la istaajisi kartaa, laakiin culeyska taagana waxay tahay ninkan in Bruno hadda dil loo ayaga qad dhex lagu soo wada galaa burburi meesha malaha. Manchester burburiya u baahan tahay, haddii kale kubad inaa haystid waa maanta dhan opposition aad dheshid waay. Marka waxaa lagu leeyahay Mainoo Napoli ayuu quudareynaya isaga xitaa Janaayo inuu aado ayuu rabaa. Waa la arki doonaa Manchester United wixii kasoo baxo. Waa rasmi maaha, laakiin isagaaba doonaya inuu baxo, sababtoo line up ma haysto ninka moogta. Koob adduunaa soo socda, meesha waa la kala carara, nin walba line up uu rabaa. Marka Manchester ninka hadday sii fasaxaan waa ka shalayn doonaan. Tomine ay fasaxeen, waa kala kacay. Hojlund, Antony waa aragteen, Sancho iyo hala fasaxo iyo Rashford iyo kuwaas waa caadi, laakiin raggan waa la kac kuley. Waa arki doonaa wixii ka imaada. Bal duur wanaagsan.